Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel boo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa bashbash, barwaaqi, reerana qabtiin, dhammaantiinbo aad caafimaad qabtaan. Sida aniga idinku soo noqday, indhey ilka dhaadheer ee idinku soo laabatay, inaa idinkana caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa. Meel walboo dunida ka joogtaan, Ilaah waxaa idinka rajeynayaa meesha culeys qabtiin inuu Ilaah idinka qaado, meesha ka xanuunsantihiin inuu Ilaah idinka caafiyo. Saad aniga mar waliba ii garab taagantihiinna, Ilaah idinkana ha idin garab taagnaado. Ilaahay yani waxaa jeceshihiin oo niyadiina ku jirto oo kheyr idin eh inuu Ilaahay idin saqiro. Dhammaan qof walba muslin eh meel walbo baahi ka qabo, Ilaahay ha u booga, yani ha u saqiro. Hadday xanuun ahaan lahayd, haddii dhinac awlaad ahaan lahayd, haddii dhinac dhaqaale ahaan lahayd, yacni dhinac walbo ay ahaan lahayd, inuu Ilaahay yacni uu ka baahiyo tiro. Maanta muuqaalkeena waxaa ugu talagalay abaayooyinka ka cabanaya caloosha. Calool waa leedahay, haddana gym waqti uma haysid aa ku aadid oo aad micnihi exercise aa kusoo sameysid, aad jartid, waqti uma haysid. Waxaa laga yaabaa inaa hadda umulka soo baxday, ama laga yaabaa inaa umul isku diyaarinaysid, ama waxaa laga yaabaa inaad nuujinaysid oo yacni aad cuntooyinka qaar oo caloosha lagu jira aad isticmaali karin. Marka walaashay qaali, waxaan ku hayaa yacni fursad oo waxaan ku hayaa calooshaada aad ku jiri kartid, anigana aan soo natiijadeeda aan haayo. Ani horta lagama yaabo marna wax aan soo tijaabinin inaan hore YouTube-ka kasoo dhigo. Waxaa laga yaabaa wax markii dhar oo kale intaa markaas aa keento, inaa markaas aan keeno hore video inaan kaga soo duubo waa laga yaabaa. Go oo kale inaan markaas hore video kaga soo duubo waa laga yaabaa. Laakiin wax weji, jir, calool, yacni wax la isticmaalayo, hadiiba wax la marsanayo ama wax la cunaayo ama wax oo yacni isbeddel inay sameeyaan laga rabo haddee tahay, lagama yaabo inaa isla markaas hore idinkaga soo bandhigo. Geedan wiig ka horaa soo gaday, maxaa la dhahaa, wiig ka hor ay ahayd aan keenay, aan isticmaalay. Keligay ma isticmaalin, aniga isticmaalay, waxaa kaloo isticmaalay xaajigayga. Yacni wax la qarinayo ma ahan. Yacni xaajigayga dadka oo waxaa waaye horta oo jir madax ilaa lug isla siman, yacni wax yar calool kuusanna wuu leeyahay. Qofka biniaadinka haddii maanta aa ku dhaho ninkeyga six pack wuu leeyahay, ninkeyga saan waay, berinaa soo calool kuusan aan kusoo dhigi kawar iska talo. Marka dadka oo waxaa waaye calool yar oo saas u weyneyn leh oo laakiin jirkiisa la siman ee leh, laakiin intaasba asiga ma rabiyo. Dadka oo waxaa waaye waa la wada cayilaa, waa la wada caatowaa. Anta dadka noocaas taqaanid waaye, dadka yaqaanaa ka hadla. Dad waxaa jiro way cayilaan, haddana keliya waxay ka cayilaan dadka qaar calool bisay leeyihiin, majihii way ku yaryar yihiin, madaxii wuu ku weyn yahay. Laakiin Soomaaliya intaas caan ku ah, anaga Soomaali haddaana caan intaas ku nahay, lagu yar yar, calool weyn, madax weyn, intaas bisleeba qani ka nahay. Marka asiga dadka oo waxaa waaye isla siman, yacni oo aan kala waweyneyn, madaxa ku dhehe ilaa ciribta same waa laga wada siman yahay, alxamdulilah. Marka asiga wuu isticmaalaa, ilaa hadda buu isticmaalaa. Asiga dadka oo xitaa ma ahan fursad u heli karo inay gym aadaan, because shaqadiisa darteeda ma u heli karayo. Xilliga habeenna, yacni xilliga uu kasoo baxayo shaqada oo kale ma ahan xilli uu gym aadi karo. Subaxdii oo kale qof habeenkii shaqo kusoo daahay, haddana subaxnimo haddana alisay gym intuu aado, haddana shaqo sii aado. Soona qofka biniaadamka naftiisana siinay u baahan tahay, misla keeni kariyo. Marka hadda wuxuu iska wada jaray shaygii la dhahay horta oo waxyaalaha sokorta leh, qaxwo oo kale. Dadka qaxwada jecel waa, laakiin qaxwada wuxuu ku isticmaalaa qaraar uu cabaa, qaxwo xaraar, yacni aan sokor lagu darin oo isticmaalaa. Cabitaanada oo kaleeto, liinta, liin oranjiga bisaa loo miiraa. Liinta oranjiga sokorkaaga ma baahno, xitaa tan caadiga cagaarta ee haddaa miirtid sokorkaaga ma baahno. Liimaha bis isticmaalaa. Yani waxyaalaha sokorta lagu darana ma isticmaalo. Awalba reera shaah ma ahan, reer shaah cadeysna ma ahayn. Caanaha ku dhehe bishii hal mar haddaad tutugtido xitaa ma lagaa cabaayo. Reera caana cabna ma ahayn, laakiin caloosha taa aleeba soo baxday, ma fahanteen? Marka hadda wuxuu ku bedeshtay yacni subax walbo inuu 2 koob oo kulul, yacni biyo kulul ah iyo liin inuu isticmaalo. Habeenkii markuu imaadana saas oo kale. Markuu casheeyo wuxuu ka daba cabaa liin iyo biyo kulul. Subaxdiina ma quraacanayo, alseydi hore ma quraacanayo. Yacni markuu shaqada sii aadayo wuxuu naga cabaa bis Labadaas koob oo liinta ah oo biyaha kulul, maasha Allah. Kanna wuu marsadaa oo wuxuu ka markuu marsado caadharkiisuu gashtaa. Maalinta koowaad yacni wax oo aad ka dareemaysid ma lahan, wax ma ka dareemaysid oo kuleel ama wax ma dareemaysid, laakiin maalinta labaad waxaa dareemaysaa wax yar oo yacni kuleelaa dareemaysaa jirkaaga. Caloosha meesha aa marisay huuray dareemay, ilaan dharaa kuugu jiro maho, waa ku dul huuray, kuleelaa dareemaysaa. Xoogoo shiir yar meel dheerna way leedahay. Asi saas u isticmaala. Ana kuu soo haray iyo qof walboo gabar ah oo isticmaali karto aa kuu soo haray. Hooyaa tahay, waxaa rabtaa inaa caloosha iska jirto, soo ma aha? Horta waxaa iska ilaalisaa waxyaala shaah cadeyska. Anaga haddaa Soomaali nahay, waxaa iska dhaadhicinaa keliya ilmaha naaska caanaha inay markay shaah cadeys ay cabaan bes inuu naaska caano keena. No, haddaa cabitaan fiican aa cabtid, afakaadho oo kaleeto markaa cabtid keligeed, haddaa shiidatid xitaa oo waxyar sokor aa ku darsatid, aad iyo aad yani caano fiicanay leedahay jirkaaga, naaskaaga caano fiicana soo galayso. Haddaad hore reer afakaadho ahayn, tijaabi inaa afakaadhada cabitaankeeda aa badsatid, madaxaagana aa marisid, saliideedana aa marsatid, ayadana aa cabtid. Kadib aa is arki doontaa yacni caanaha ilmaha uu cabaayo siday ahaan doonaan, canugaagana siduu noqon doono waa arki doontaa. Shaaha cadeyska iska joojinaysaa, bacda wrapping-ka oo cuntada lagu wrap gareeyaa kanaa soo qabsanay, waa marsanay, waxaa kula wrap gareynaysaa bacdaas, then suunkaa ku xirane, shaqada gurigaa qabsanaysaa. Subaxdii hore markaa soo kacay, salaad subax aad dukanaysid, aa marsanaysaa, ilaa i duhurkiyo dhan waa wadanaysaa. Ilan waxaa la rabaa jirkaaga inuu dhidido hadhow markii yacni hool isku day haddaa, laakiin waa marsada, waa seexday aa dhahdid, dhibkeeda leedahay. Laakiin marso, shaqo qabo, guriga ku socsoco, yacni hool qabo, banaanka adeeg ka doono, ilmahaaga hooshooda adeeg qabso. Laakiin haddaa dhahdid wax walba qof oo icaawinaya ii qaban waayo, aa gadi cad aa u seexdo, lalo camal aa barareysaa, wax natiijo ma lahaanaysid jirkaagana. Saddex canug, laba canug, afar canug kadib waxaa arkaysaa adoo isku kala daatay. Markaasaa lagu leeyahay ninkii macunaa kale u raacay anigayey. Haddii caloosha isku da iska dhigtid, jirkii aad ilaalinin oo aad maxay ahayd tooy isbahalkeeno, iskala taagin oo isgiijinin. Maxaa ahay walaalayaal, intee loo jeedaa? Naftana keliya ma ahan in nin loo qurxiyo. Dadaa waxay ku dhahaan ninkaygaa soo socda, waxaasaa rabaa inaa samaysto, inaa isqurxiyaa rabaa. Sister, naftaan nin ma lahan, naftaan Ilaaha ku siiyey, adaa iskale. Adiga isjeclow, adiga isqurxi. Sax waaye, ninki waa laisku qurxiyaa, waa laisku bahalkiyeeyaa, laakiin qasab ma ahan wax walba in asi dartiis loo sameeyo. Qasab ma ahan, ma fahanti, inaa wax waliba asi dartiisa u samaysid. Adiga naftaada iskugu sameey, adiga isjeclow, calooshaada adiga iska jar, labiskaaga ku qurxnaan. Maanta gabar keliya waaweyn, calool weyn, labis ma kusoo baxayso. Xitaa keliya waxa qarinayo waa isku dayskaas. Wallah xitaa xijaab caadi hadaa wadid, caloosha dhakab buu kugu soo dhiga. Isku days aa xiran hadaa dhahday, xitaa caloosha weli way soo taagan tahay. Laakiin haddii adiga aa iska taxadirtid, adiga waxaa cunaysid aa fiirisid, waxyaalaha aa marsanaysid aa iska fiirisid, qofaa kusoo baxaysaa, gabaraa noqonaysaa, yacni jawjaw eh. Ilmo waa la dhalaa, hooyo waa la wadayahay, ilmo waa la dhalaa, yacni isgiij. Dadaa waxay ku dhahayaan oo waxaa arkaysaa diraca wataan aa ka ashaadanaysid, isdhiganayo dhulkaas, dhulka dhacayo. Maxaa lagu leeyahay? Walaca ahay. Yes, walac waa la noqdaa. Adigaba hooyaa kusoo dhashay, hooyaa kula soo walacday. Laakiin ogow, xitaa haddii hooyada aysan baadiye kugu dhalin, hooyadaada waxay ahayd adigoo ku dhalayso intay la raacdo, ay guryaha aqal hori ee dhisto, maxaa la dhahaa, weelasha oo caanaha saas u xusho, ee hagaajiso, ee adigana ku dhalaysay. Waxaa laga yaabaa adoo 9 bilood eh hooyada markii foosheed kusoo qabanaysa, iyadoo oo xoolo raacaysa ama hool haysa inay kusoo foolatay. Laakiin anagana Soomaali markii gabdhahan jiilka hadda jira markaan ahay, uurka maalintaa yeelna, cabaadkaa bilaawna, waa dhalnaale, waa calaacalowna, waa soconaale, no. Laakiin waxaas looma baahno. Isgiiji. Uur waa la yeeshtaa, waa lasoo walacaa, waa la dhalaa, ilmo waa la koriyaa, waa la burbursadaa. Laakiin sas ee tahayna, isku day inaa maxay ahayd tahay naftaada aa ka taxadirtid, isku day inaa is ilaalisid, isku day inaa isjeclaatid. Haddii laakiin aa dhahdid wax walba ninka dartiisa, saaxiiba, horta waxaa ogaataa nin Soomaali haddiiba ay u qoran tahay inuu baxo, saaxib, waa kii baxo. Haddaa laakiin iswaashid, isbahalkiyeysid, adile dhiban. Laakiin ninkan haddayba u qoran tahay, looxul maxfuudkay ugu qoran tahay inuu kaa tago ama uu naa kale kaa daba keeno, sista, waa kii kaa daba keeno. Laakiin ha iswaalin. Wax walba ninki dartiis, ninki dartiis. Beri haddii kala tagtay, micnaha naftaada ma ilaalinaysid, naftaada waa dayacay miya? Ilaa ninkii laisku qurxinaa wuu baxay.
Cunto qurxanaa la karinaa ninka, dhar qurxanaa lasoo gashanaa ninka, go-aa lasoo gadanaa ninka. Maxaa naftaada adiga wax walba naftaada u sameyso. Nin Soomaali hadiiba uu tegi rabay waa kii tagaayo, laakiin naftaada jeclow. Baashaan haddaa u baahan tahay, calooshaad within 7 days aa ku dareemeysaa. Waa haddaa adiga daily aa u marsatid, shaacadeyska iska daysid oo bac ku xiratid, ku dhididid, ku dhaqdhaqaaqdid. Haddii aad sii awoodidna oo aad socon kartid, inta marsatid aad ku socotid, aad kusoo dhididid, natiijo badan aad keenaysaa. 7 days aa ku keenaysaa resultigeeda. Haddaa u baahan tahay, lambarkayga shaashada kugu soo qoraya ama ciwaanka kugu soo hoos qoraya. Waa qiimo aad u jaban. Wax maanta saas u qiimo weyn ma ahan, yacni qaali u ah ma ahan. Waa aad iyo aad wax raqiis u ah, haddana adiga ku caawinayo, adigoo gym aadin, adigoo maxay ahto jirkaaga dhan aa wada caateynin. Gabdhihii raadin jiray anoo jirkayga caateynin, caloosheeda maxaan ku jiraa? Soo dhawow, waa lagu hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.